Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Dhurandhar wax kasta uu sameynayo waa wax weligeed aan la arkin. Sabdi saddexaad ayuu dabcan wuxuu keenay 30 crore ka tilaabe. Sidaa darteed filimkan hore u dhahan waa propaganda, national agenda noqo dowladda Hindiya wadato, cid kastaa daawanaysa, muwaadin kastoo Hindiya shareemada aadayo. Wax kastuu sameyn karaa, score kastana wuu jibin karaa. Blockbusteradii taariikhiga ee dabiiciga hore loo soo arkay ee ku dhisnaay entertainment value, dadkiina u doontaa madadaali, hadal heenkan waa ka duwan yahay. Waa wadaniyad iyo Bakistan propaganda laga faafinayo iyo xisbiga dowladda hadda hogaamiya Hindiya oo garab taagan. Sidaa darteed marka anywhere can go, filimka meeshuu rabuu aadi karaa. Weligeed waxaan dhicin inuu maalin kasta uu sameynayo reporting kala soo daabacayo. Haddaba shabakada caanka markii aan filino Box Office India kale waxay dhaheen filimkan 30 crore ayuu ka tilaabay sabdigii saddexaad, taariikhda weligeed ma aysan dhicin. Weliba waxay dhaheen 31 crore ayuu keenay. Waxaa kaloo la yaab ay dhaheen taariikhda sideed film miya ayaa waxaa u suura gashay dhaheen, ama saddex film miya u suura gashay in ay 10 filmna u suura gashay taariikh ahaan inay ka tilaabaan sida diiwaan gashan ee xisaabta laba godlaha ee daawadayaasha qiimaha badan. Markii ay noqoto sabti saddexaad 10 crore meelahaas keenay, kana sabti saddexaadu 30 crore ka tilaabo, taasoo ay ka dhigantay filmadii hore loo arko idil in scoreada uu jibshay. Waxaa kaloo lasoo qaatan karaa dhaheen filimkii The Kashmir Files oo kale wuxuu ahaa dhaheen film propaganda ah oo ganacsi sameyna, laakiin lower level, heer hoose ku socdo. Kan wuxuu dhahay, waxay dhaheen Kashmir iska daaya, India idil qabsaday sida muuqato scoreada uu sameynayo. Box office recordskana si kastoo u jibin karaa filimka Dhurandhar. Biggest blockbuster of the yearkii Chhaava ay xitaa waa ka tilaaba sida hadda muuqatay dhaheen sanadkaneeto. Sidaa darteed filimkan wuxuu maraa 488 crore lacagta nadiifka sida Box Office India soo daabaceen. Scorekii Pushpa 2 af Hindiga oo soo xareeyay 735 crore meelna uma jirto, maadaama filimkan u baahan yahay 250 crore keliya inuu soo xareeyo si uu u dhaafo rikoorka Pushpa 2, wuuna sameyn karaa sida hadda muuqato. Wax kasta ayuu filimkan sameyn karaa, score kastana wuu jibin karaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed Box Office India gacanay taagan, waxay taagan yihiin filimkan wuxuu maraa 288 crore bar, wax kastana waa dhici karaa. Dhinaca kale ninkii Taran Adarsh isigana wuxuu le record after record, maalinba record uu sameynaa. Ranveer Singh iyo Akshay Khanna filimkooda Aditya Dhar iska le, Sanjay Dutt, Arjun Rampal, R. Madhavan ku heliyaan, wuxuu leeyahay maalinba maalin kaleeto score uu sameynaa. Hadda waxay noqotay ka dhawaajo one horse race. Box office waxaa waa tiyaatarada hal filna iska haysto, maalin walbana score waaliyuu sameynaa. Taariikhdana maalin kasta wuxuu sameynaa new benchmark, maalin kastoo laga gudbo score cusub uu sameynaa. Xitaa filimkii Avatar meeluu ka baxaa laleeyahay. Saa darteed filimkan wuxuu dhaha Taran Adarsh haatan wuxuu maraa 35.70 crore oo keena sabdigii saddexaad, 35 crore dhehe Box Office India, 31 crore. Chhaava ugu soo dhawaa 22 crore oo keena sabdigiisii dabcan saddexaad. Pushpa 2 20 crore bar oo keena. Stree 2 oo kale 17 crore bar uu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhahay iyadoo ay sii dhimanta, uu dhahay, Christmaska iyo sanadka cusub, Dhurandhar meeshuu rabuu aadi karaa, score kastana wuu sameyn karaa. Weliba wuxuu dhahay filimkan hadda wuxuu maraa 538.90 crore ama 539 crore sida tiimka filimkan iskale ay soo daabacdeen. Biggest third Saturday, taariikhda sabdigii saddexaad ugu weyneed ayuu qaatay. Dhinaca shabakada Sacnilk haddii aan eegno ayagana, saaxiib yaal, maxay leeyihiin filimkan Dhurandhar? Waxay dhaheen sabdigii saddexaad 30 crore ka tilaabo, waa laisku raacay. 34 crore kana day 16 maalinkiisa lixaad, sabdigii saddexaad, wuxuuna maraya dhaheen 517 crore lacagta nadiifkaa sida Sacnilk ay soo daabaceyso. Waxaa intaas u dheer lacagta gross money wuxuu keenay 621 crore ku dhawaad, suuqada caalamka 170 crore kasoo xareey. Sidaa darteed marka 791 crore ayuu maraa filimka Dhurandhar. From today, maanta ganacsi kasta uu sameeya ayuu kaga tilaabi doonaa 800 crore ganacsigiisa guud worldwide grosskan. 1000 crore dibad iyo dal waa ka tilaaba sida muuqato. Lacagta nadiifkana 700 crore wuu dhaafaa gudaha Hindiya. Marka score walba hore u yaale adios Barack waa sida muuqato, filimkana qaramsan doona, saaxiib yaal, waxba lagama qaban karo. Dhinaca kale Avatar The Way of Water intaanu guda gelin aan soo qaadana sabdigii saddexaad ee barta BMS-ka Book My Show Dhurandhar scoreada uu sameeyey. Dhurandhar sabdi saddexaad tigidka waxaa la gatay 683,000 oo qofooda shaleemada soo aadin. Waa hadda sabdi saddexaad, weligeed ma dhicin. Filim kusoo xiga waa Mahabati Narasimha oo 587,000 oo qofood ee sabti saddexaad tigidka iibsadeen. Pushpa 2 sabti saddexaad waxaa la iibsaday 506,000 oo tigid. Chhaava 421,000 oo tigid. Kalki waxaa la iibsaday 363,000 oo tigid. Stree 2 waxaa la iibsaday 322,000 oo tigid. Kantara Chapter 1 oo toddobaad ku jira waxaa la iibsaday 311,000 oo tigid. Gadar 2 sabti saddexaad waxaa la iibsaday 270,000 oo tigid. Manjummel Boys waxaa la iibsaday 256,000 oo tigid. Jawan waxaa la iibsaday 250,000 oo tigid. Animalna waxaa la iibsaday 219,000 oo tigid. Waa 10-ka filim, 11-ka filim ee taariikh ahaan Sabdigooda saddexaad tigidka ugu badan la iibsada oo Dhurandhar uu hogaaminayo. Dhinaca kale, Avatar: Fire and Ash sidii la filaya wuu noqon waaya, saaxiibayaal. 2 maalmood lacagta gudaha Hindiya gross money 50 crore ka tilaabe, taasoo ay ka dhigantay waa under performer sida muuqato. Sabdigiisii labaadna projectiga waaba socon waaya. Waxaa qariye Dhurandhar. Jimco iyo sabdi Avatar waxaa waaye dad aadan aaday u yaryihiin, sababta magaalka Dhurandhar haysto. Saa darteed waxay leeyihin shabakada caanka Sacnilk filimkan 50 crore ayuu soo xareeyay 2 days sida muuqato, laakiin Avatar: The Way of Waterkii ka horreeyay ama qeybtii labaad 2 maalmood 50 crore filimkan kaga tilaabay. Waxaa muuqato Avatar 3 weekendigiisa gudaha Hindiga 3 maalmood lacagta gross moneyga 75 crore meelahaas uu soo xareyna, lacagta nadiifkan ee 65 crore meelahaas. Saa darteed marka waa big under performer sida hadda muuqato, maadaama Avatar qeybtii labaad 2 maalmood 100 crore gudaha Hindi uu kaga tilaabay lacagta gross moneyga kana 2 maalmood 50 crore ayuu maraa. Haddii aan fiirno shabakada Box Office Mojo, Avatar: Fire and Ash maxay kasoo daabaceen? Domestically xitaa gudaha waqooyiga America sidii hore ma uusan kaga bilaaban, sababta ee 36.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu jimcadii keenay. Meesha ku fiican yahay waa international marketka, oo jimcadii iyo maalmihii ka horreeyay uu kasoo xareeyay 100.5 milyan doolarka Mareykanka, oo ay ka dhigan tahay Avatar ilaa hadda wuxuu maraa 136.90 milyan ama 137 milyan oo doolarka Mareykanka, sida hadda shabakada Box Office Mojo ee daabaceysa. Waa jimco iyo khamiis wixii ka horeeyay, sabdi hadda usii dhiman tahay. Marka filimkan expectationka, filashada weekendiga inuu keenayo 1 bilyan meesha waa ka baxda. Nus bilyan xitaa 500 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa koowaad ma keeni karaa? Calaama su-aalaha saaran, inkastoo Christmaska iyo sanadka cusub wax badan usii dhimayiin. Sida caadiga Avatarada gadaale ka kacaan, bal aan sugano. Filimkan 3 saac iyo 17 daqiiqo soconaya, ilaa hadda si holaca kuma socdo. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Maanta waa maalintii Toxic. Rocking Star Yash wuxuuna barayaa gabadhaasa ujeedin, waa Kiara Advani iyo kaartaas laga soo bandhig uu leey kusoo dhawaa filimka. Filimkan waxaa waa dee filimka ugu weyn 2026 loo arkaa dhankayga markaan fiirshayaasha oo 3 sano la sugaanay. Border 2 iyo King iyo Ramayana iyo kama hadlayo, waa filimo another level waaweyn, laakiin Yash ahaan oo aan 4 sano la arkin iyo Toxic waxaan isleeyahay score badan waa dhigi doonaa. Sidaa darteed marka Yash wuxuuna baray gabadhanuna baray uu leey kusoo dhawaa filimka Kiara Advani oo atirisho koowaad ka ah filimkan gangster drama waa. Sidoo kale tana tiimka mar kale waxay ku celsheen maalin walba poster ay soo bandhigaan, waxay leeyihin taariikhda aan qabsano filimkan soo baxa, waana 19-ka Maarso, toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxaa. Toxic: A Fairy Tale of Grown Ups filimkan lagu magacaabo. Door waxay ku matalaysaa Kiara Advani, Nadia ayay ku matalaysaa, waana atirishada koowaad ee filimkan gangster drama eh. Sidoo kale tana ogaada Nayanthara ku jirto, waxaa kaloo ku jirto gabadha lagu magacaabo isheeg Tara Sutaria, Huma Qureshi, Kiara Advani, shan gabdhood camal filimka ku jira. Directorna waxaa ka Geetu Mohandas oo gabar ah. Filimkan waxaa waa gabdhaha isugu imaadan, bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Marka Toxicna waa filimku Yash uu kusoo laaban doono. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan. Waxaa laleeyahay Emraan Hashmi marnaxo caadi ah waa, sababtoo iyadoo abdomenka ama qabsinka laga qalay oo weliba xitaa faashada caloosha ugu xirantahay ayuu bilaabay ambaqa duubista filimkiisa Awarapan 2. Marka hore waxaa lagu soo duubay dhankaasi Bangkok iyo gudaha Thailand ayaa jadwal xasaasi lagu soo duubay. Haddana jadwal kale muhiima dhankaasi Rajasthan laga bilaabo, laakiin Hashmi maalmo ka hor dabcan abdomenka, qabsinka waxaa looga sameeyey qaliin. Hadda waxaa leeyahay dabcan asigoo la dhahayo naso ayuu diiday. Faashad iyadoo ugu xirantoo feere qaawan ayaa sawiro laga soo qaaday xilli uu si amba qaado shootingka filimka Awarapan 2. Mana rabo filimka inuu ka baaqdo, sababta ee waxaa loo qabtay in la daawado toddobaadka koowaad ee Abriil. Awarapankii hore 2007 soo baxay, kanna waa filim kaloo aan la sugan karin. Emraan Hashmi dabcan hogaamiye ka yahay. Sidoo kaletana maamada caanka Shabana Azmi xitaa waa lagu soo daray oo door muhiim ay ku leedahay. Marka Hashmi waxaa leeyahay waa inay ka go-antahay shaqada filimka, marnaba dib u dhac inaysan ku imaanin, marba haddii asigoo faashada caloosha ugu duubantahay uu shaqada filimka imaaday. Saan ka warqabnana gabadha lagu magacaaba Disha Patani atirisho koowaadka ee, saaxiibayaal. Marka Hashmi aadaa loo ammaanay sida uu dabcan dulqaadkaas uu muujinayo ee asigoo docda u duubanta oo shaqada filimka imaada uu gudagalay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana Malayalamka ayaa laga hadlayaa. 10-ka filim ee sanadkan 2025 gabagabada lasoo qaatay ee dabcan dominated uu ku yahay ama awooda ku qabsaday Loka Chapter 1 oo noqda filimka Malayalamka sanadkan lacagta ugu badan soo xareeyay, sida shabakada Sacnilk ay soo daabaceyso. Malayalamka lacagta nadiifka filimkan wuxuu soo xareeyay 123 crore ku dhawaad. Worldwide gross wuxuu gaaray 303.86 crore ama 304 crore, waana all time blockbuster. Filimkan Kalyani Priyadarshan iyo Naslen hogaamiyaal ka yihiin, Dulquer Salmaanna producer uu ka ahay. Filimka labaad ee ku xig waa Thudarum oo Mohanlal sameeyey, asigana dabcan 118.5 crore lacagta nadiifkaa soo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu gaaray 235 crore, blockbuster ayuu ahay. Saddexaad waxaa noqonaya L2 ama Empuraan oo aan isdhehin sanadkan waa laga lacag badina, haddana waa laga lacag badiyey. Lacagta nadiifka 97 crore uu keenay dabcan, wuxuuna soo xareeyay worldwide gross markii La dhaho 266 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida uu diiwaan gashay. Natiijo ahaana super hit noqday. Dies Irae ayaa lasoo qaadan karaa. Natiijo ahaan ayaa dabcan looga saraya ma ahan, laakiin commercial ganacsi ahaan Thudarum ganacsi badan, laakiin natiijo ahaan waxaa weyn Thudarum. Saasa blockbuster dabcan loo hormarsiiyey oo L2 gadaal loo soo marsiiyey. Waxaa lasoo qaadan karaa filimka Dies Irae oo Mohanlal wiilkiisa Pranav Mohanlal hogaamiye kaye, asna lacagta nadiifka 41 crore uu keenay. Gross money wuxuu soo xareeyay 82 crore dibad iyo dal. Blockbuster ayuu filimkan noqday. Hridayam Parvam lasoo qaadan karaa, isla Mohanlal wada. 2025 waa sanadkii Mohanlal. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Sadiiqo iyo soo kale Malavika Mohanan kula jireen, lacagta nadiifka 40 crore uu keenay, gross moneyga 76 crore dibad iyo dal keenay, asigana super hit ayuu ahay. Waxaa lasoo qaadan karaa Alappuzha Gymkhana, filimkii dhalinyarada boxingka naga yaabsadeen oo Khalid Raxmaan uu director ka ahay, Naslen iyo tiimkiisana ay wadeen. Filimkan asigana 40 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, dibad iyo dalna wuxuu keenay 70 crore bar, sidaasuu super hit uu ku noqday. Waxaa lasoo qaadan karaa Kalamkaval oo weli shaleemooyin ka saaran, saaxiibayaal. Hadda ganacsigiis 79 crore mara, laakiin khasab ahaan wuxuu ku istaagi doonaa soo u badantay 80 crore meelahaas. Lacagta nadiifka 35 crore uu keenay. Worldwide gross wuxuu keenay dabcan ilaa ay lacag gaarayso 79 crore ama 80 crore, waana dabcan super hit sida ka warqabno. Officer on Duty asna lama iloobi karo, filmadii bilowgii sanadkan soo baxay. Jeethu Ashraf waxaa ka ahaa director, Kunchacko Boban wuxuu ka ahay dabcan hogaamiye ka ahay. 31 crore lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay, 54 crore gaaro worldwide gross, asigana super hit uu ahay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimkii ah Rekha Chitram oo Asif Ali iyo sidoo kale gabadhii Anaswara Rajan ee hogaamiyaalkan dambi baarista ahay, 27 crore lacagta nadiifka soo xareeyay. Sidoo kale tani worldwide gross wuxuu keenay ku dhawaad 56 crore, asigana super hit uu ahaa. Filimada sanadkan guulaha lixaad la gaaro kamid ah. Iyo Echo aan laga tegi karin, ilaa hadda filimkan ma aana daawan, waa suganoonaa. Sandeep Pradeep iyo Vineeth iyo dabcan Narayana hogaamiyaalka ahayn, 24 crore lacagta nadiifka Echo uu keenay, dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 46 crore, sidaasuu super hit ku ah. Waa 10-ka filim ee Malayalam sanadkan uu lacagta badan guusha lixaad la gaareen 2025 oo Malayalamka macsalaama dha, inkastoo ba uu shaleemooyinka saareen, weli uu ganacsi sii sameynaya, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.